Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaanay Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo maanta gaadhay magaalada Raaso ee gobolkaasi Afdheer ayaa halkaasi ka xadhig jaray jaamacadda islaamiga aha ee markaasi laga daafuray magaaladaasi Raaso. Dadka shacabka ee reer Raaso si weyn ayaa loo bogaadinayaa. Waxaan la leeyahay waa dadku dabadayasho mudan, isla markaana tallaabada ay qaadeen waa mid ay mudan tahay in dhammaan degmooyinka kale iyo gobollada kale ee deegaanka inay ku dabadaydaan, isla markaana laga maarmo ku tiirsanaanshaha maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaynu eegi doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe kadib xarig jarkaasi uu ka qayb galay, waxa uu caawa dib ugu noqday magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Halkaas ayaa caawa uu baryayaa. Sida xogta qaar ay tilmaamayso, waxa ay sheegaysaa in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu sii mari doono magaalada Dhanaan oo ah meeshii dhowaan dhibaatada xooggan ay ka dhacday, dadkana ee lagu xirxiray, halka kuwa kalena jirdilo xun loogu geystay, sidoo kalena lagu dilay gabadhii Allah u naxariistay Sahra Doolhuud oo 9 caruur ah markaasi rajooyin ka dhigtay. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida maxaa uga qorshaysan arrintii Burqayar iyo Dhanaan? Sidoo kale waxaa la filayaa in socdaal lugta ah uu dib ugu laaban doono magaalada Jigjiga, isagoo weliba sii mari doona magaalada Qabri Dahar ee caasimadda gobolka Qoraxay. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Soomaalida waqti xaadirkani, dhibaatooyinka ka taagan, dadka shacabkaha dareenka markaasi ay ka qabaan, iyo weliba salaadiintii dhaqan oo iyaga isbedel doon ah welina fariimo isdaba jooga kasoo diraya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Soo dhawaada saaxiibayaal, hadday tahay markii idinku horreysa halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkanay horey noola joogay. Haddii horey noola joogtay, muuqaalka noolay gare, siina sheer gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ayaa u mahadsantihin. Waayahay, aynu ku bilownay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaadhay magaalada Raaso ee gobolkaasi Afdheer. Halkaasi wuxuu kaga qayb galay xaflad xadhigga looga jarayey jaamacadda islaamiga ah oo noqonaysa jaamacaddii ugu horreysay ee guud ahaanba dalka Itoobiya laga furo. Jaamacaddan ayaa ah mid ku timaaday isku tashi shacab iyo sidoo kale dadka shacabkaha oo iyaga iskood markaasi iskugu tashaday, aana ka warsugin, sidoo kalena wax taakulayn ahaa ama markaasi garab istaag ah aan weydiisanin dowladda deegaanka Soomaalida iyo midda federaalka intaba. Haddaba waxaa ugu muhiimsanaa ee madaxweynaha deegaanka loogu wacay waa inuu saxiixo, sidoo kalena xadhig jarkaasi uu kasoo qayb galo. Waxaana jaamacaddan ay noqonaysaa mid caalami ah oo heer qaran ah. Jaamacaddan ayaa noqonaysaa tii markaasi jaamacaddii ee islaamigeeda ugu horreysay ee waddanka Itoobiya laga daahfuro, sidoo kalena culumta kala gedisan iyo shareecada islaamka lagu baran doono. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa maanta xafladdaasi dadka kasoo qayb galay culimo waaweyn oo ay ka mid yihiin Sheekh Cali, Sheekh Jabuuti, Sheekh Jabuutaawi iyo sidoo kale Sheekh Jigjigaawi iyo weliba Sheekh Yaxya iyo culimo kale oo aada u badan oo halkani aanu kusoo koobi karin magacyadooda qaarkood. Haddaba magaalada Raaso wax la yaab leh ayaa ka dhacay maanta. Dadkii shacabka oo dhammaan isku soo baxay si weyn ugu dabaaldegayay xafladdaasi lagu soo gunaanidayay ama lagu dahfurayay jaamacadda cusub ee magaaladaasi Raaso. Madaxweynaha ayaa halkaasi khudbad kooban ka jeediyey, inkasta oo isagu uusan ka hadlin waxqabadka iyo weliba iyaga doorkii kaga aadanaa ee dadka shacabka ee reer Raaso oo iyagu ay gabeen, laakiin waxa uu sheegay in deegaanka Soomaalida isbeddelka kadib horumar weyn uu gaadhay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, sidii horey dhowr dhowr jeer aynu ku sheegnay, mar walba oo khudbad meel ka jeedinaya oo microphone qaato iyo xataa haddii barihiisa Facebook wax kusoo qorayo, madaxdii hore ee isaga ka horreysay inuu dhaliilo waa mid aad mooddo in ay daruuri noqotay waayadan. Waxa uu sheegay in xilligii hore isbeddelkii ka hor culimada iyo qaar ka mid ahaa ee kuwii u qaabilsanaa degmadani Raaso lagu amray in culimada halkaasi xilligaasi jirtay lasoo xidhxidho, laakiin maanta neecawda iyo xorriyadda maanta lagu raaxaysanayo.
Isma weydiinayo maxaa dadka shacabka ahaa ee reer Raaso aada u qabatay, laakiin waxa uu arkaa dhibaatooyinkii horey u dhacay. Si guud deegaanka dhibaatadaasi way uga jirtay, laakiin madaxweynaha deegaanka Soomaaliya Mustafe waxaa isaga la qumanayd in uu ka gado waxqabadkiisa, waxa uu qabanayana uu soo bandhigo, uusan ku mashquulin tagtadii iyo taariikhdii khadhaadheyd ee xukuumaddii isaga ka horreysay. Waayahay, madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu sheegay in uusan rabin inuu baryo magaalada Raaso. Dadka qaar waxay leeyihiin ma in la sumeeyu ka cabsaday, ma xaalad amni darro ayuu ku dareemay, muxuu uu iskugu aamin lahay inuu habeen iyo lababa baryo si xaaladda guud iyo jawiga meeshaas ka jira markaasi uu ogaado. Haddaba helicoptertii uu ku imaaday ayuu ku laabtay, waxa uuna ka degay magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Halkaas ayuu caawa u hoyanayaa oo uu baryayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waxaan rabaa oo kale in aan ka dabageeyo dhalinyartii reer Dhanaan ee dhowaan ku xidhxidhnaa magaalada Goday. Isaga ayaa amarkiisa lagu sii daayay inta uusan Jigjiga ka soo bixin oo Goday uu soo mareeyey. Waxa uu ku amray saraakiishii xabsiga in dhalinyartaasi uusan ugu imaanin oo la sii daayo. Laakiin weli waxaa jira qaar kale oo xidhxidhan oo uu ka mid yahay Sakariye Attack oo dhowaan laga soo xidhay degmada Imey Bari. Xilli saqdhexa ahaa ayaa laga soo qaaday oo taliyaha ciidanka haysta ee degmadaasi Imey Bari oo magaciisa lagu ekeeyey in Xasan la yidhaahdo ayaa markaasi lagu eedeynayaa xadhigga wiilkaasi dhalinyarada ah ee Sakariye Attack oo ka mid ahaa dhalinyarta aadka u firfircoon, isla markaana hormuud ku ahaa dhalinyarta degmadaasi Imey. Ilaa iyo haatan lama sheegin waxa lagu haysto yarkaasi dhalinyarada ahaa, laakiin waxaa la sheegay in xabsiga isaga weli uu ku jiro. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida cafis ma siin doonaa isagana, oo waxyaabaha la isweydiinayo. Geesta kale, daawadayaal, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe waxaa lagu wadaa in uu tago ama uu sii maro magaalada Dhanaan ee caasimadda ee dadkii dhowaan la dhibaateeyey. Aan idhaahdee magaalada Dhanaan oo ah degmo hoos imaada magaalada Goday ee gobolkaasi Shabeelle. Waxaa jira dad kale oo badan oo sida xogta aynu ku hayno ku xidhxidhan magaaladaasi Dhanaan, ilaa iyo haatanna aan la sii daynin oo xabsiga ku jira. Dad badan oo jirdillo xooggan loo geystay ayaa jira. Madaxweynaha, sida xogaha qaarkood ay tilmaamayaan, inkasta oo warkani uusan ahayn war la hubo 100%, laakiin waxaa macquul ah ayaa laleeyahay in Dhanaan uu sii maro. Sidoo kale arrintii dhowaan iyo dhibaatadii halkaasi ka taagneyd iyo tabashada dadka shacabka ah markaasi uu hoos u galo. Sidoo kale waxaa lase weydiinayaa lacagtii 3da milyan ahayd ee uu ballan qaaday madaxweynaha ma uu bixin doonaa talow ee dilkii loogu geystay foosha xumaa Sahra Doolhuud, Allah u naxariiste. Sidoo kale caruurtii rajooyinkaha ma u dhisi doonaa guri? Sidoo kale aabbahood oo isagana uu u ballan qaaday in uu shaqo abuur u samayn doono, islamarkaana noloshiisa wuxuu ku kaafargareeyo ama markaasi uu ku dabero, carruurtana uu ku biilo in loo samayn doono. Kolley dadka in badan oo ka mid a waxay u fahmeen in shaqo abuur loo samaynayo, taasina ma samayn doonaa ayaa laisleeyahay. Dadka xabsiyada ku jirana ma lasoo dayn doonaa? Arrintii iyo dhibaatadii ka dhacday magaalada Dhanaanna garooshiyo ma ka bixin doonaa oo ma ka garaabi doonaa, mana qiran doonaa in dhibaato dhowaan meeshaasi ka dhacday? Inkastoo oon looga baranin madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu wax garowshiya ah ka muujiyo meelahan oo kale marka dhibaato caynkan oo kale ka dhacdo. Dhanaan oo keliya maaha meelaha dhibaatooyinku ay ka taagan tahay, waxaa ka mid ah gobolka Nogob iyo sidoo kale gobolka Erer iyo weliba Qabri Dahar. Inkasta oo ay jiraan laba arrimood oo isku ladhan: xasuuqa dadka shacabka ahaa ee birmageydada ahaa iyo sidoo kale xidhxidhidda xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laleeyahay hal dhagax ayuu laba shimbir ku wada dilaya. Markii isaga si gooni ah loo weydiiyo ama wax laga weydiiyo arrimaha ONLF iyo dadka shacabkaana, waxa uu leeyahay ani waxaas warkama hayo. Dadka uu adeegsanayo islamarkaana uu xafiisyadan in ay xidhxidhaan uu u dirayo waa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo sidoo kale kooxdii kale ee ku biirtay xisbigaasi BB da, welina magacii ONLFta garabka kale ku sita. Haddaba daawadayaal, arrintaasi waa arrin u baahan in si dhab aha loogu kuurgalo islamarkaana laga dhiidhiyo. Haddii dhibaatada maanta dadka shacabka ama walaalka haysata Aadan adigu ka dhiidhiin oodan ka hadlin oo aadan xumaansho aad ka muujinin, adigana berri ay ku qabsanaysaa, cid markaasi kuusoo helinaysana ma jirto. Isbeddel guud ayaa la dareemayaa, waxaana la leeyahay salaadiintii dhaqan ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa hawshoodu meel wanaagsan ayay maraysaa. Waxa ay sii wadaan markaasi dacwadda ay ka gudbinayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Si maalinlaha ayay u tagaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waa u furan yahay. Marka dadka qaar waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu xogahani ururinayo, islamarkaana markuu xog dhammaystiran uu helo in markaas isagana ay u badan tahay inuu tallaabo qaado. Inkasta oo intaasi ka hor isaga lagu wado in uu deegaanka imaado toddobaadyada inagu soo aadan, mashaariicna markaasi uu ka hirgeliyay oo kow ay ka tahay qodista shidaalka iyo soo saaristiisaba. Ceelasha shidaalka ee Elale iyo Jeexdin waa labada ceel ilaa iyo haatan la sheegayo in ay yihiin kuwa markaasi shidaalkiisa qodistiisa lagu jiro, xarigan uu ka jari doono ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Xataa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa dhowaan sheegay in meelaha xarigga laga jari doono ay kow ka yihiin warshadda bacriminta, warshadda sifaynta gaaska iyo sidoo kale warshad markaasi laga dhalin doono korontada, deegaanadaasina ay isticmaali doonaan korontada warshadaasi laga dhaliyo. Marka geesta kale laga eego, waa wax horumar ah oo deegaanka usoo kordhaya, laakiin haddana dadka shacabkaa door muuqda kuma leh. Shidaalkan la qodayo cid og ma leh, shaqaalaha ka shaqaynaya wax ka warhaya ma leh. Ma dad ajanib ah ayaa ka shaqaynaya, ma dad Itoobiyaan ayaa ka shaqaynaya, lama garanayo. Waxaan laga mamnuucay in Soomaalidu aaggaasi ay ka dhawaato, xataa ciidamada ilaalinaya in shaksi Soomaaliya ku dhex darmada lama rabo. Shirkado shisheeyaha ayaa loo xilsaaray qodista, sifaynta iyo warshadahana la keenayana dad gaar ah ayaa ka shaqayn doona. Haddaba tan ayaa ka dhigan, inkasta oo dadka Itoobiyaanka ay leeyihiin dadka Soomaalida aqoon badan oo male oo dad khibrad gaar ahaa leh oo la yaqaano unbaa ka shaqaynaya, haddana waxaa lagama maarmaan ahaa in dadka shidaalkan iskale ee usoo dhiig baxay, naf iyo maalbana usoo huray, in iyaga priority-ga koowaad la siiyo, iyagana wax laga weydiiyo hadday shaqaynayaan, in iyaga boqolkiiba xataa 70 iyagu ay ka shaqeeyaan oo kasoo dhex muuqdaan, maadaama dhulkoodii uu yahay, dad badan ay kusoo waayeen ilaalinta shidaalkani xukuumadii isxigxigay ee Etoobiya ay markaas kula soo dagaalamayeen. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa toddobaadyada inagu soo aadan markuu imaado ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo tallaabooyinka gudaha deegaanka Soomaalida uu ka qaadayo. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida wax qorshaha iyagu ma leh. Xataa waxaa macquula inaan lagu casuumin oo xarigjarkaasi madaxweynaha xataa markaasi uusan qayb kasoo noqon doonin. Inuu kasoo noqdona waa macquul, laakiin arrinta shidaalka Etoobiya si gaar ay dadka Soomaalida uga ilaalinaysaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like garay, siina share garay oo la wadaaga saaxiibadii. Wixii kasoo kordha adiga ayaa noqonaya qofka ugu horreeya ee daawada haddii uu Rabbi idmo. Channelka ha iloobin inaad subscribe saarto. Dadka inta badan ee na daawada ma aha dadka subscribe noo saara, waa dad daawada un ka aha oo kasii taga. Xataa waxaa laga yaabaa in muuqaalka aysan like saarin. Fadlan daawadayaal, si xushmad leh waxaan iga codsanaynaa, muuqaalka haddii aad daawatay ama aad daawato oo click garayso, in aad like saarto. Like-tu waa noo dhiirigelin, waxay nagu dhiirigelinaysaa in xogo badan iyo markaasi muuqaalo badan aanu sameyno, si goor walba wararka iyo update-yada ugu dambeeya halkani aynu kusoo gudbino, idinkana aad noola jaan qaadaan oo wax walba halkan aan ku baahina aad noola socotaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Muuqaalka isgaadhsiiya, noona like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.